Saraakiisha ugu sarraysa xisbiga muxaafidka Kulmiye oo uu shirgudoominaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta shir ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaana xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ahna wasiirka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, musharax ku-xigeenka madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Qoraal lagu baahiyey bogga xisbiga Kulmiye, warbaahinta dawladda iyo weliba ka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in shirka lagu gorfeeyey u diyaargarowga xisbiga ee doorashada isa saaran ee madaxtooyada iyo ururada oo la qorsheeyey in ay ka dhacdo Somaliland dhammaadka sannadkan 2024-ka. Ha yeeshee shirkan ayaa u muuqday mid baalmarsan xeerka doorashooyinka Somaliland, kaasi oo dhigaya in aan lagu dhex ololayn karin, isla markaana ay mamnuuc tahay in ay xisbiyadu iyo ururada siyaasaddu ay danahooda gaarka u adeegsadaan goobaha iyo hantida guud. Qodobka 94aad, gaar ahaanna farqadiisa labaad iyo saddexaad, ayaa lagu caddeeyey inay reeban tahay u adeegsiga hantida dawladda arrimaha ololaha doorashada iyo weliba in lagu galo howlo lagaga shaqaynayo siyaasad xisbi iyo weliba urur gaar ah. Shirka maanta ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee ay yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa la mid ah shirarka wasaaraddu u qabato arrimaha dalka, gaar ahaana kuwa ay iyadu shaqada u leedahay. Balse shirkan ayaa sida ay sheegeen waxa uu ahaa mid lagaga shaqaynayay danaha gaarka ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Sidoo kale dastuurka Somaliland ayaa tilmaamay in ay xisbiyada siyaasaddu ay ka dheeraadaan ku tagrifalka iyo adeegsiga hantida danta guud, gaar ahaana xilliyada lagu guda jiro ololaha doorashada. Arrimahan waxaa ilaalintooda u xil saaran golaha wakiilada, gaar ahaana guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida guud. Xilliyada lagu guda jiro ololaha doorashada waxaa inta badan dhacda in dad badani howlo olole u adeegsadaan hantida dadka ka dhaxaysa ee ay dawladdu mas-uulka ka tahay, taasi oo xeerjabin toos ah oo ka hor imanaysa shuruucda dalka u taalla. Si kastaba ha ahaatee, kulanka maanta ka qabsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, gaar ahaana xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ah mid sharci jabin ku ah guud ahaanba shuruucda kala duwan ee Somaliland u taalla, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo ilaalinta hantida dawladda iyo weliba danta guud.